Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, asxaabteena qiimaha iyo qaayaa leh, isoo noqod wanaagsan. Intiinii ku xirneed YouTube-ka iyo Facebooka Somteach Online, muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan ugu hadlay scholarshipyo jiro oo ardayda Soomaaliyeed ay apply garayn karaan, gaar ahaan scholarship dibadda ah. Annagoo muuqaalkaas iyo muuqaalo la mid ahba ee dib dambe ugu noqon doono, idin tusini doono scholarshipyada laga faa'iidaysan karo. Waxaan maanta go'aansaday inaan ka hadlo muuqaal ku saabsan in qof kasta ee Soomaaliyeed iyo qof walba oo danaynayo inuu waxbarasho bilaash ah helo oo online-ka iyo internetka ka baran karo waxbarasho free ah, seminaaro, casharo tayo leh. Waxaan idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan koorsooyin ay bixiso jaamacadda Stanford University la yidhaahdo oo online ah, koorsooyinkaas oo aad si free ah u baran doontaan. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku aadan yahay koorsooyinkaas kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Stanford University oo aad ka baran kartid dhowr website oo kala duwan sida edX iyo Udemy iyo arki doonaa. For example, sida horteeda ka muuqato, Principle of Economic, haddaa rabtid inaad economic baratid, maadada economics ee dhaqaalaha ka hadasha, koorskan oo 10 weeks aad ku baran kartid oo self paced, adiga aa isbari kartid. 10 weeks ayaa loogu talagalay. Hal maalinaa ku dhammayn kartaa haddii aad doontid, 2 maalinaa ku dhammayn kartaa, 3 maalinaa ku dhammayn kartaa. 10 weeks haddii 5 ilaa 10 saac per week wiigii aa gelisid, koorsadan ayaad qaadan kartaa si lacag laan ah, waana free oo online ah. View course material markaa dhahdid, koorsiga waxyaabaha uu ku saabsan yahay oo dhan ayaad arki doontaa. Waa kan koorskan waxyaabaha ka hadlayo, waxa aad baran doontid waa Stanford Online aad ka baran doontaa, waa economic, luqadda waa English. Dabcan videoyaad baran doontaa oo English aad ugu soo bandhigi doonaa. Dabcan waxaad baran doontidna part one waa kan, waa basic course. Marka qaybahaas ayaad baran doontaa. Show more aad dhigi kartaa si aad wax badan u bilowdid. Waxaad keliya samayn kartaa inaad dhahdo "Register for free", ee diiwaangeli koorskan. Waxaan rabaa inaan iska diiwaangeliyo. Halkaasaad iska diiwaangelinaysaa. Wax aad u adag ma ahan. Waxaad keliya samayn doontaa inaad macluumaadkan, magacaaga oo buuxo, emailkaaga, username iyo password inaad samaysid, then create an account dhahdid, aad baratid koorskan. Sidoo kale Stanford Online waxaad ka baran kartaa database ama SQL, advanced topics in SQL. Ardada database ka barato ama datada barato, xogta barato, waxay baran karaan SQL ayay baran karaan. Macluumaadkii oo faahfaahsanna waa kasa, waa 2 weeks waaye, waa free. Dabcan course jiro waayo ood halkaa ka baran kartid. Ujeeda hadda maanta starts November 11 oo maanta ah waan casharka duubaya ay coursekan bilaabanaya. Register for free unbaad dhihi doontaa, waa sidii hadda oo kale. Website-kana dabcan waa ujeedaa, waa edx.org. Marka aad dhahdid dabcan register aad dhahdid, waa intii hadda macluumaadkaad buuxin doontaa, magacaaga buuxo, emailkaaga, username, password. Then hadhow markaad register dhahdidna sign in dhihi doontaa, usernamekaaga iyo passwordkii ayaad gelin kartaa. Okay, sidoo kale waxaa jira websitekan aad u jeedid Udacity la yirahdo. Waxaa ka baran kartaa Python ayaad ka baran kartaa. Sidoo kale Stanford University ayaa iyadana dabcan bixinayso Python. So ayadana enroll now ayaa dhihi kartaa, iqor oo iqor, ama join free ayaa dhihi kartaa, username aad samaysan kartaa. Sidoo kale Stanford Online waxaa ka baran kartaa computer science. Sidaa ujeedid, computer science ayaad ka baran kartaa. Starts November 11 oo maanta bilaabanaya. Dabcan Waad iska qori kartaa. Enroll ayaa dhihi doontaa, username baa samayn doontaa halkaas, hadhowna sign in dhihi doontaa. Shahaado caalami ahna waad qaadan kartaa. Waxaan idinku boorinayaa ardadeyda, asxaabteyda qiimaha leh aan jeclahay, waxaan idinku boorinayaa inaad waktiga badan oo aad ku bixinaysiin TikTokga oo aad fiirinaysiin wax maalayacni ah inaad ku bedelataan in waktigiina muhiimka aad ku barataan koorsooyinka onlineka oo freega ah, YouTube-ka aad wax ka barataan. YouTube-ka wax badan ayaa maaragtay tuuran oo aad ka baran kartid, isku dhisi kartid skillkaaga, xirfadaada, wax walba aad ku dhisi kartid. Marka maadaama lacagba aad bixinaysid oo internet aad ku jirtid, inta u bedelo inaad wax ku baratid, haddii aad tahay arday dugsi sare dhameeyey, ama haddii aad tahay mid dhigta, ama haddii aad tahay mid jaamacad dhigta, ama haddii aad tahay mid dhameeyeyba. Aad.